Adigoo afka la taagtay, waa la furayey, waa la furay. Horta in wax la furo jeclidiina idinka. Jable ma u joogaysiin? Jable ma u joogaysiin? Adduunyada Ilaahay in wax la furo saa u jeceshihiin, in wax laisku qayliyo saa u jeceshihiin, in laisdagaalo saa u jeceshihiin, laba qofoo saaxiibaha inay issoo caayaan saa u jeceshihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldama? Waxa qaldama maxay yihiin? Salaamullahi calaykum saaxiibadii igu xiran meel boo joogteen, waqti boo idiintoo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga Zona Family, subscribe saaro, gambaleelka furaseysan kugu dhaafan waxyaabaha aan halka soo dhigo. Haddii aad horey ila joogtana, waxaan ku leeyahay aada umahadsanta. Muuqaalka share garee, qaybta commentiga ugula wadaag fikirkaaga. Soo dhawaada. Horta sixir maxaa la sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay, deg deguna waa camal shaytaan. Horta deg deg uma fiicno. Dad badan oo waxaa jira aniga i dulmiyey. Bil Ramadaana lagu jiraa, bishi barakeysnada lagu jiraa, meeshay cibaadeysa lahaayeen anay dulmiyeen. Haba i dulmiyaan maxumee, wax yacni sax ah ma igu dulmiyeen? Never. Wax qalada igu dulmiyeen. Aniga markaad igu yacni dad aan isfurin, family iskhilaafay keliya ee aan weli isfurin, aniga furinkiis dusha laga saara. Maxaa aniga dusha iiga saaraysiin, walaalayaalow? Hahee dusha iiga saaraysiin? Gabadhaas iyadoo xanaaqsanay TikTok live soo gashay, ana TikTok live aan ku jiray, waa soo qabtay, waa la sheekaystay, waxaan weydiiyey yacni sababta ay wejigeedu u bedelan yahay, yacni u murugsan tahay, u xanaaqsan tahay aan weydiiyey. Aniga haddaa maanta anoo xanaaqsan live soo galo, asxaabay, minaa anoo xanaaqsan live soo dhex fadhiistay, anoo war daldalayo, qof iisoo koro, wiil ha ahaaday, gabars ha ahaaday, su-aasha ugu hore weydiinaya waxay tahay: maxaa marxaladda aa ku jirtid, Farxiyo? Maxaa kaa qaldan? Yaa kaa soo xanaajiyey? Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Qofkaas marka ma rufyaana? Qofkaas rufyaan ma aha. Ma marka qaar qofka markuu careysan yahay waa loo baahan yahay in la hadalsiiyo. Dadka kale waxay leeyihiin gabadha ma private kula hadashi. Hadda private maba ka haye, TikTok le fareen ka nahne, lambarkeedahaana haynin, wax kaloo kuweedahaana haynin. Dhowr qof oo qaraabadeeda waxay iisoo qoreen: "Farxiyoy, gabadha maadaama qaraabadeena ay sheeganayso qaraabo, yacni gabadha maadaama ay dhahayso qaraabadaan ahay, bal noo soo qor lambarkeeda, waa caawinaynaa, garabaa siinaynaa, waa la hadlaynaa." Nambarka tee ka keenayay? TikTok luuqa waxaa ugu qor qof yahay nambarkaaga soo qor, gabar isku toltihiina ku rabtee. Ilaa hadda iisu jawaabaysaano. Live soo gashay, anagoo live ku jirno waxaan u sheegay nambarkeeda inaan u baahana. Marka qof aniga nambarkeeda aabana helinba, intee kala hadlaa? Maa private kula hadash? Afka haddaa kala qaadiyo waxaa leeyihi maa si private kula hadash, maxaa public ugula hadle? Ta private naagta maba isku naqaanaba, public-ga isku naqaanaa. Public-gana waxa iidaa keensatay. Horta iyadoo xanaaqsanoo camashoono, yacni caraysan, hadday maha soo fadhiisa lahayn, anoo ma hortaa wareysan lahay? Waa mayole ma muga dhibka iga dhaafa. Horta Ilaah mahad iska leh oo idiin rumeynin afkiina wixii kasoo baxay oo ahay familigaas inuu burburay ee ay kala tageen. Familigaas ma burburin, horena waa idinkugu sheegay. Waxaa idin dhahay khilaaf waa jiraa, khilaafkaas xalkiisina familigaa ku jiro ee usoo duceeya in Ilaahay isku soo celiyo qoyskaas. Adigoo afka la taagtay waa la furayey, waa la furay. Horta in wax la furo jeclidiina idinka. Jable ma u joogaysiin? Jable ma u joogaysiin? Adduunyada Ilaahay in wax la furo saa u jeceshihiin, in wax laisku qayliyo saa u jeceshihiin, in laisdagaalo saa u jeceshihiin, laba qofoo saaxiibaha inay issoo caayaan saa u jeceshihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldama? Waxa qaldama maxay yihiin? Dhibaataa ku jirtiin, asxaabe. Yah, Hadda see dareemaysin? Dad badanaa war ka tegay. Intuu warka ka tegay horta waxaan leeyahay, Ilaahay, Ilaahay ha qabtiin. Waa kaas hadda gabarta iyo ninkeeda iyagoo hoosta iskaga jira live soo galooyin, sida cunug muluq iyadoo laabta ku hayso, sida nuune iyadoo boga ku haysa live lasoo galowsaa. Warna waa idinka tegay. Maxaa isku dhibaysay? Farxisoona camal iskama noqotiino. Wixii loo sheego saanay tiri, iidaa ii sheegtay, live iska dhahdiino. Dad badan waxaa arkaa Catoosh caayaha, dad badan waxaa arkaa Maslaxa caayaha, dad badan waxaa arkaa hoolaha hooshooda gela, dad badan waxaa arkaa YouTube-ka kala kacsadeen. Anigii sheekada iyaga uga xoogaalsanaay xataa wallahi iima cuntaban inaa YouTube ila soo aado, laakiin muglee nabay ee la dhahay adaa kala furay aan soo qaataan dhahay, anima kala furanayaa le nabin. Waana sax, mug lagu nabaayo waa u baahan tahay difaac. Inaa isdifaacdo waa muhiim. Marba haddii adiga lagu nabaayo, inaa isdifaacdo oo aad hadaladii la sheegay inay been yihiin aad sheegtid waa qasbiin, waa wax qasbiin ah. Marka dadkii YouTube-ka kala kacsaday oo inay isfureen ku kala kacsaday, see dareemaysiin? See dareemay xaggee marowsa? See dareemay xaggee marowsa? Ani camalaa la iska noqdaa. Waxaas dhan shaqa ma lagu lahaado, waxaas dhan shaqa laguma lahaado. Hadda mawduucyo kaleetooda asxaabteeda kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal idhooyin. Inkastoo aanan jeclaysanayn inaan ka hadlo, haddana waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Oo wixii asxaabtaada ay u badnaato, maxaa uga aamusantaha, maxaa uga aamusantaha, maxaa uga aamusantaha lagu dhahaayo, inaad kasoo hadasho waa muhiim. Waxaa fahamtay soo maaha? Marka iyagana waa kasoo hadli doonaa. Social median beryahan waa qasan yahay oo waxyaabo badan oo aan jeclaysana ka socdo. Bil Ramadaan shayaadiinta waa la xirxiraa maqli jiray. Shayaadiintan xoog badana oo bisha Ramadaan shaqaysanooyaan waaba la yaababa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay rabbi raxmaano, wixii shaydaan dhinac naga mari. Ilaahay rabbi raxmaano, sharta iyo xaasidka gees naga mari. Ilaahay rabbi raxmaano, kheyrkana soo xiji. Ilaahay kheyrkana soo xiji. Shayaadiin zaad u shaqaysanaysaa joogaan social media dhan. Waxaa laga dhibu ninay naag isqabo isdagaalaayo, laba gabaroo iscaynayaan, ninay naag isfuraayaan, ninay naag romantic jilaayaan. Annaga horta iskaabul hadaanana qalad weeyeen anagala gale. Weliba iskaabulada sumcad ilaaliska hadaanana, iskaabulada kale moogta, iskaabul iska baashaalayso, maalinbo qof asxaab saaxiib la naqanayo, akoonada kala kacsanayaana jiraan. Iyo iskaabulo ani camalahoo qam dariiran ah, yacni xirxirano oo waxba aanba rabinba inay romantic romantic iyo la tagaan TikTokta. Laakiin haddii sida lagu sii socdo, lagu sii socdaa, sida hadda haddii lagu sii socdaa, waa qeylinaynaa, afkaa furahayna unuka alaan ka badan. Dulqaadku waa naga dhamaaday, dulqaadku waa naga dhamaysan. Asxaabey, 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 ana hore waa idinkuu sheegay, haddana waa idin sheegaa. Familigaas horena iskumay furin, haddana isfuri maayaan, sidaa wada ogtihiine. Laakiin niyahow, ragga dhoorayaal waaye. Ragga social media joogow, dhoorayaalaad tihiin. Qaarkiin horta qaar gabadhayba caynayeen bay qabiil dadkiis u caynayeen. Qaarka soo harane cunugta ma buuxda ay taagan yihiin. Walaalayaalow, dumarkii Catooshay u kala kiciyeene, waa ayagii inta kacay Catoosh sawirkiisa wada qaatay, aadaa mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay soo wada dhaheene. Idinka gabadha maxaa ugu cimaamad weyseen oo iyadana aada maaragtay u dhihi weyseen? Qof yahay, qof yahay, anaa ii qalanta, waxaa u dhihi weyseen? Cafwan. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga Zona Family, subscribe saar, share, like, comment waa xaggaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.